Xabashida iyo Etoobiyankaba waddanka waa laga saaraya. Soo madgal ordoo Amxaarada taga, gobolka Amxaarada taga, gobolka Amxaarada tegi doonta. Hargeysa waxa show lagu dhigay been yaa la isu sheegi. Adigu lacagtaada intaad dhiibato ha lagaa cuno, hadhow ha lagu idhaahdo showgiina u baaqday, hadhow qacyaani kaa yeedhin, qacyaani kaa yeedhin. Wax show oo la dhigayaa ma jirto. Waanu joojinay, balaas baanu saarnay, balaas. Soo maad garan? Annagaada macid baanu dhallay. Lacagta waxa weeye showga lagu dhigayo hoteelkaas waa in la geeya hoteelka. Haddii lacagtaas annaga lacagta annaga haddii lana dhaafiyo oo hoteello kale lagu kiraysto, dee show Samaroon u dhici maayo. Samaroonna runtaa wanaagsan, showgooda wax cidda diidan waa la garanaya. Reerkaa fidnada ah baa diidan, reerkaa fidnada ah ayaa diidan. Soo mad garan? Reerkaa fidnada baa showga calanka Soomaaliya soo daayay, soo daayay, calanka Soomaaliya soo daayay. Waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed baa niyow markii horeba qaladaan ka galnay, qalad baan markii horeba ka galnay. War Amxaar qof la shaqeeya anagu ma rabno, waan eryeynaa, waanu ka saaraynaa magaalada. Habboon baad ujeeddaa, habboon anigu ma habboon baan soo hadal qaaday? War niw reerkan maxay igu soo rabaxeen? War reer dhaha, anigu ma habboon baan soo hadal qaaday? Showga waa la joojinaya baadhi. Showga cidda wadata waa Amxaaraa wadata, Amxaaro, Amxaarna waa shaashada garaaca baalku abdheedi maaha soo. Marka waxa weeye adii sheegayaa horta niyow, showgan reeraa isku haysta, waa arkaysaan, dhowr reerood baa isku haysta. Showgan siyaasad buu galay, maadaama uu siyaasad galayna show soconaya maaha showgani, waana show fashilmaya weyn. Soo mad garan? Reeraa la isku haystaa, waxaa isku haystaa xisbigii hore Kulmiye iyo nimankii Heege la odhan jiray iyo nimanka magaraysa ee arrimaha isku haysta, xukuumadaha isku haysta meeshan. Markaa gabadha yaan la waalin, been loo sheegin. Showgani show suurtagala maaha, xukuumadaha isku haysta, waana la isku dilayaa. Showgaa haddaan lagu qabanayn hoteelka madaarka magaalada Hargeysa, annagaa iskale. Ha, runtaan idiin sheegay, wixiina kala soo gelay tabaatiin. Haddaan madaarka hoteelka lagu qabanayn, wax show oo dhacaya ma jiraan. Soo mad garan? Hudadheer, hudadheer dhalinyaraan keenaynaa, wax dhacaya ma jiraan. Waxaan runta idiin sheegay, been meesha ha isku tegina, meesha ha isku tegina. Showgaas waa la kansalayaa, ama madaarkaa lagu qabanaya, hoteelka madaarka ayaa lagu qabanaya, Scandinavian ama Adamis ama hoteelada kale waaweyn mid ka mid ah ayaa lagu qabanaya. Haddii kale wax show soconaya ma jiraan. Annagu adeer hadalka ma garanaysaa maag istaagno adeer. Soo mad garan? Samaroonna dad xun maaha, laakiin waa la waalaya. Samaroon reerkay dhegaysanayaan reer magaalada ku hayn kara maaha, reer waxa maaha, dad maaha. Samaroonay, haddaa rabtaan show inaa laydiin qabto, showga annagaa idiin qabanayna, madaarka iyo masallahana lagu dhigaya. Hargeysa meel kaloo meesha laga soo dego, masallaha laga soo dego ee hay-aduhu joogaan, ee dadka magaranaysa dhaqaalaha haystaa joogaan, ee dalxiisayaashu joogaan, ee tourismku joogaan, halkaasa showga lagu dhigaya. Laakiin show lagu dhigayo magaalada magaranaysa ee bartankeeda, meel suuq oo magaranaysa ee gebigeeda waan space ba lahayn, parking ba lahayn, looma baahna. Waa la joojiyey showga lagu dhigayo Hidda Dhowr. Dhaqaalaha annaga waa lana siiya, haddii kale waxba suuroobi maayaan. Aad iyo aad. Ha, waxa weeye wax suuroobaya ma jiraan. Anugu been yaan idiin sheegin, anugu munaafiq ma ihi, anugu munaafiq ma ihi, runtaan idiin sheegay. Waxa weeye showgaas kii Xamaroo kale u noqonaya. Marka waxa weeye nin walba magaaladiisa ayuu showga magaalada Hargeysa annagaas kale. Waxaan kale waa marti edab daran weeyaan, waxa meelaha ka qalqaliya wax edab daran weeyaan. Qof magaalada Hargeysa ku dhashay ma jiraan, xuduntiisu taallo oo dhakhtarkiisu yaalla ma jiro. Waa dad iminka showyadu cusbiin. Hidda Dhowr baanu tegaynaa kulaha, waxay Hidda Dhowroo la tegaya ma jiraan. Samaroon waxaan u sheegaya maxaa weeye, ma garanaysaa, markii hore idinka godob dad baa idin geliyey, heestanna idiin dhiibay. Xamar waa laydka soo caysada, waa ogtihiin, Soomaali waa isku dhacdeen. Maantana waxaa la rabaa in reer Hargeysa, ma garanaysaa, laydinku dira dadkii lahaa oo la yidhaha showga halkaasaa lagu qabanaya, heblaaya qabanaysa, heblaaya qabanaysa ma jirto. Wax la qabanaya ma jiraan, mama maqli karno show halkaasaa lagu qabanaya, ma maqli karno. Soomaad garan? Hadda si wanaagsan baa i maqlaysaa. Sabaroo fariintan la gaarsiiyo inantooda. Anigu ma jeedo, waa gabadh miskiin oo la khiyaamay oo macnaha hees lagu gaaday oo macnaha dhibaato weyn loo geystay oo fankeedii la baabiiyey. Fankeedii waa la baabiiyey gabadhaas. Soo mad garan? Waa la baabiiyey. Waxa weeye ninkaa Daaha Gaasa horta lacagtii isagana waa laga joojiyey. Xukuumadda horta arrintaa waan ku hambalyeynaya inay Daaha Gaas iyo kuwa la yidhaha Dayax Baan ee weliba waxyaabaha kale lagu sheegayey in laga joojiyey mushaharkii, waa ku taageersanahay. Soo mad garan? Inkastoo barasaabku uu saaka kala hadlay oo laba waraaqood, labadaa waraaqood inuu soo saara ma ahayn, laakiin hal waraaqa inuu soo saara ahayd. Laakiin adigu markii dambe waa saxay. Waxa weeye Dayax baanna waa u dhammaatay, kuwii kale meelaha ka qilqilin jirayna waa u dhammaatay. Waxa weeye, ma garanaysaa, waa u dhammaatay nimankaas. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegaya, dhegeysta si wanaagsan ii dhegeysta. Showgaa meel Habar Awal leedahay laguma qaban karo. Magaalada Hargeysa Habar Awal anigaa soo dejiyey, anigaa soo dejiyey, anigaa soo dejiyey. Marti bay ahaayeen, laguma qaban karo showgaa. Hidadhowr kama dhacayaba, soo mad garan. Beenna yaa laydiin sheegay, lacag yaa laydka cunin, lacag yaa laydka cunin. Meesha inta lacagta ku tago doolarha laga qaato. See loo joojiya showga? See loo joojiya? Waxaan baan samayna. Way xanaaqeen, aad bay u xanaaqeen. Hadda waxa weeye, haa, waa sidaas. War waxa weeye, ma Dayax Danuushaad noqonaysaa kulaha? Dhegeysta, anigu Dayax Danuusha ma heli, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa sida Muqdisho laydinka soo caydhsaday ayaa laydinka caydhsanaya. Waxaad ku dhigan doontaan meesha la dhahaa Herar iyo, ma garanaysaa, meesha la dhahdo xadka ii sheeg, meesha xadku maxay ee Tigreegu degi jireen, Xabashidu. War meesha Xabashidu degi jirtay soo qora ee xaggaa, ma garanaysaa, ay ugu koonaysay maxay ahayd meesha Xabashidu? Meeshaas showga la tegi doontaan haddii aad showga yeeli weydaan min lagu dhigo, ma garanaysaa, masalaha eriya lagu dhigo. Haddaa yeeli weydaan, maxay ahayd meesha xadka Etoobiya ugu dambeysay ay nimanka Amxaaradu deganaan jireen? Maxaa la odhan jiray? Ii soo qora. Arrimihii siyaasadda waa ka hadlaya, iyadana waa falanqaynaya. Shashada la garaaco waaye. Bahardaar, yes, Xasan baa soo qoray, very good. Ninkaasaa soo qoray. Bahardaar baa la dhahdaa showgan, Bahardaar baa la geyn doonaa haddii la diiday inuu masallaha ka dhaco. Wax dhacayo oo showi ma jirto. Annagaa joojinay balaasnayniyo inan yaroo ka daba hadli karaa iyo naag ka hadli kartaana ma jirto. Soo mad garan? Ma Bahardaad bay ahayd meeshu? Bahardaad, ha, yes, Bahardaad, very good, ha. Soo mad garan? Been yaan inanta loo sheegin. Muqdishaa lagu soo lugooyey, ha, imikana lugooye, lugooye, imikana right down lugooye, imika lugooye. Wallahi barasaa baad ka hadlaysaa, cid fasaxi kartaa showgan ma jirto haddaan halkaa lagu dhigin. Soo mad garan? Waraaqda barasaabka xataa ma shaqaynayso. Been yaan lagu sheegin. Dhalinyaraanu geynaynaa meesha, waxa weeye waa la isku dili doonaa, mobilada lagu qaadi doonaa meesha. Maxay Xabashidu Bahardaad, xuduud, xuduud, ha, xuduud, yes. Marka waxa weeye horta showgan markii horena waxaa fashiliyey nimanka daahagaas ee saaka laga cayrsaday, bayrolka waa laga jaray. Saaka wuxuu leeyahy kaalay qoladii foorka ilaa mudaharaada buu leeyahy, meelahaasu mudaharaadaya. Dee foorka oo la mudaharaada, la mudaharaada, soo mad garan? La mudaharaada oo dee ninkan meesha 150 buu ka qaadan jiray, 150kii usoo dhiciya, dee usoo dhiciya. Soo mad garan? Gebiga four maxaa la idhahdaa, Dayax baan meel musafita baan baa loo jiray, wixii waa la eriyey, dhammaantood waa la eriyey. Waxaas marka hore dhaqan xumay magaalada kula jireen, waa la eriyayaa. Fanaaniin caadi oo fanaaniintii hobolada Hargeysa ayaa la keenaya, ee codkoodu dananaya baa la keenaya, ee codka dheera baa la keenaya. Inamada yaree magarasa balay baaka ku heesaya dhammaantood waa la faayirgariyey, ilaa kii ugu weynaayo ahaa Hebelow Gaas. Hebelow Gaasna waa la caydhsan, waana ninka inanta yar dhiiqada geliyey ee heesta Xamar u dhiibiyey. Siduu ugu dhiibaa warya? Samaroon waa la dulminaya, dulmi baa lagu wadaa reerkan. Reerkan 100 jeer baa la xumaynaya. Warya Samaroonay, dhegeysta, gabadha Habandhuuro nagu soo wareejiya. Showgaas annagaa u qabanayna, annagaa promoterska Hargeysa ah. Hidda Dhowr iyo meel biisa oo tegaysa gabadhaas ma jirto, totally no way, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Haddii kale waa la isku dili doonaa meeshaas. Wixii ka dhaca anigu mas-uuliyaddeeda qaad maayo. We will not take the responsibility, but lama tegay. Ha, yes, saasay soo qoreen dhalinyarada kuwaas. Waa kuwa dhalinyarada Arsenal ay daawanaysa. Arsenal waa arrintaa way joojinay, soo ma? Way ku raacdeen, way dhalinyartu way ku raacday. Waxay yidhaahdeen, "Suldaan, sida aad ku joojisay weeyaan showgaasi waa in lagu dhigaa masallaha." Sax, aad baa mahadsantihi. Soo wada qora, loogadaynu soo samaynaynaa. Waxaan ka dhigaynaa markaa lacagta $50 bay iyagu ka dhigan, soo maha? Gabadha $100 baan uga dhigaya, $100, qofkiiba $100 baan ka dhigayna. Waxaaba loo baahan yahay 100 qof oo min $100 ah, $10,000, soo ma? 10,000-ka ee dollar, 10,000 baynu ugu daraynaa gabadha. Horta waa in lacag fiican la siiyaa gabadhu, maadaama Xamarna lagu soo caydhsaday, tigidha ka baxeen, huteellaa ka baxay baa la deyn baa gabadha lagu leeyay, deyn bay halkaa joogtaa. Habboon Nuura, deyn bay halkaa joogtaa. Lacagta lagu leeyay waa $30,000. Haddaba sidaan showgaas aan ugu qabanno anagu oon qofkiiba $100 uga qaado, waxaa loo baahan yahay 200 oo qof oo $20,000 halkaasay ka helaysaa, balaas 10,000-na annaga ugu daraynaa. Gabadha showga saasaynu ugu qabanaynaa. Hadda ma garateen? Waayo gabadhu deyn bay halkaa maraysaa, huteeladii Muqdishoa lagu leeyahay, cuntadii baa lagu leeyahay, marka ay madaar tigidhadii baa lagu leeyahay xataa, oo macnaha tigidhkan qoladan tigidhka jarta maxaa la odhan jiray? Isoo qora, lacagtii bay ku leeyihin. Marka waxa weeye gabadhu way deymaysantay. War gabadhu way deymaysan, soo wanaagsan bay la socotaan. Gabadhu way deymaysantay. Deynta si looga bixiyo masallaha loogu qabanaya xafladda ee tigidhka macnaha annagaa soo samaynayna, waxaasoo dhan annagaa soo samaynayna. Xafladanna waa in la baajiyaa. Xafladda 22-ka laga dhigi maayo, waxay noqonaysaa 24-ka loo raray noqonaysaa baasha, ama 23-ka. Haddii intaa laga gaadhsiiyan 22-ka, gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Xafladii Dadhowr ka dhacaysaa ma jirto.
Waxa weeye TikTok waa iskaga tegaya haddii meesha ka dhacdo. 25-ka ka dhignaa soo maha? Okay, dhalinyaradii waa kaas Arsenal. 25-ka laga dhigay xafladdu, 25-ka saasaa looga dhigay. 25-ka Haboonuura Samaroon annaga madaxa ku sidana ee dhashii sheekha, dhashii Sheekh Samaroon, Samaroon Siciid. May maqlaysaan Samaroon? Idinku ha ka hadlina, idinku dad baa is haystay, arrintaa soo gelin. Soo ma rabtaan gabadha in lacag ilaa $30,000 la siiyo? Soo ma rabtaan? Ganacsatadii halkaasay joogtaan, dadkii lacagta haystoo dhan halkaasay joogaan, way awoodaan inay gabadha 30,000 siiyaan, xataa maca iyagoona xaflad ba u qabanba. Soo mad garan? Hidda Dhowr lacagta tigidhada way ka cunayaan kowdhi. Laba tigidha waxaa lasoo samaynaya faal soo dibadda lala taagay oo la odhanaya marka ugu dambaysa 20 baa lagaa siinaya gal. Hidda Dhowr qofka showga ku qabsadaa u yaqaanaa 100,000 oo jeer baa magarasa wax la musuqay oo tigidhada dibadda lagu sameeyey oo la foojargareeyey. Qofka gebiga lacagtiisa waa la iskugu ururinaya. Waxaa la leeyahay Habboon Nuura caawo dhan iyadoo qaylinaysa ayaa waxaa la leeyahay waxaad heshay $2,500 baa kusoo baxay, inta kalena hoteelkaa qaatay. Xataa hoteelkana anagu aan ugu qabanin Habboon Nuura waa bilaash, wax lacaga lagama rabo. Hool weyn weeyaan, wax laga raba malaha, hool bilaa biina weeyaan. Laakiin kaa Hidda Dhowr lacagta waa laga cunaya inanta. Ha Awdal State of Somalia maxay soo qorayeen? Samaroontina waa ka baxaynaa Somaliland. Somaliland horta ma haddii show laydin qaban waayo miyaa ka baxaysaa marka? War nin reerkan baaba ugu daranba. War hee dhaha Samaroonay, miyaa waalintii horta? Oo annaga ma show baa nagula joogteen marka? Annaga ma show baa nagula joogteen? Dee baxa haddaad doontaan waaye. Kaa soo qoraya ma Samaroon baa? Waan Awdal State soo qoraya muxuu ah? War ma Samaroon baa? Ii sheega ninka imika Awdal State soo qoraya ma Samaroon? Ma show dartii baa uga baxaysaa marka? Oo showgan imika haddii ba xagga midalahida laga joojiyo, Somaliland miyaa ka baxaysaa? Dee markii hore ay Somaliland ahayd, markii hore khiyaamo wadeendee, markii hore wixiinu khiyaamo ahaa oo aan wax saxaba ahayn. Haddiiba aad leedihiin imika waa ka baxnay Somaliland, mise waa Dhulbahanta waxnay soo qoraya? Dhulbahantow, maxaad adigu meesha iskugu soo tuuraysa? Adigu ma caasimad baad leedahay? Laascaanood show yaa ku qabsan kara? Deeqa Afra show ku qabsatay, imise qofaa u soo galay? 30 qof oo qoriisita u soo galay oo mid walba AK-47 sito, qoriga Russian made Ruushku sameeyey 30-ka kiilooya ayaa mid walba isagoo qori AK sito soo galay. Oo xafladii dhammayd ee magaranaysa gabadha la odhan jiray ee Deeqa Afro u yaabto, waxay tiri: "War dee showgii maxaa ku dhacay? Ma askar meesha, ma ciidanka yaa u yeedha?" bay tiri. Saa la yidhi Laascaanood waxaan askari hayba ma joogo. Idinku soo digii kii Ikraan maxaa Kiin Jaamac kiisii ayaa Dhulbaanta ku fashilanteen. Waxaa ku fashilanteen kii Deeqa Afro ayaa u buuxin weyday. Iminkaa leediin gabadha Laascaanood baa lagu qabanaya. Waa nin hool lama haysaan, dadna ma tiidin, ma naga dayn doontaan? Waxaan la soo qoraysaa 40 qof baa tihiin, nin callaa idin dhalay oo Jaamac Siyaadi ya idinka ba muxuu soo qoraya ninkaas? Wallahi 400 baa gelaya, 400 maxan soo mad garan. Waxa weeye Dhulbahantow ma haysaan dad shacabiyad, ma haysaan. Ay ciidanka faramtay ku jiraan oo yaa idin oog idin ilaalinaya? Xaggan baa ku jirtaan bay show idinkuma qaban kartaan. Garow waa laga yaabaa, Garow mee? Garow sax, qof baa wax soo qoraya Garowe ka hor. Nimanka reer Puntland showga way qaban karaan, awood bay u leeyihin inay qabtaan, laakiin Laascaanood show lagu qabtaa ma jirto, show shid mayaana ma jirto. Askar baa meesha, waa xero ciidan weyn, waa xero military base weyn, ma joogaan cid shacab, ma joogaan. Shacabka joogaana waa magaranaysa ma badna. Laakiin meesha la leeyahay maxay Puntland ama Garowe, Garowe haddii iminka ay soo qoraan gabadha annaga halanoo keeno waa caadi. Gabadha showga markaan u qabana kadib ha laydin keeno reer Garowe. Horta ma u codayseen Garowe? Reer Garowe ma u codayen arrintaas? Ma u codayen arrintaas? Soo qora arrintaa, ma u codayseen reer Garowe? Haddaa meeda rabtaan macnaha inaad qabataan showgaas, waa qaban kartaan idinku, waayo caasimada weyn baa haysataan, population badan baa ku nool, waa la arkayaa, idinku dee waa qaban kartaan. Laakiin reer Laascaanood meesha yaanay ku soo qorin Laascaanood ka waran, Laascaanood ka waran. Khalaas waa arrintaas aad iyo aad. Marka waxaa idiin sheegay gabadha meedno Habboon Nuuraani kuma soo horjeedo, dad baa boodaya inaan ka soo horjeedo. Waxaa la isku haystaa showga meesha lagu qabanayo, intaasaa la isku haystaa, intaa fahma aad iyo aad. Waaye waxaan ka hadli doonaa ciidamada SSB oo Burco kusoo noqday oo macnaha hubkii soo qaatay, waa ka hadli doonaa. Ninkii la dilay ee qaabkii loo dilayna war baan idinka hayaa. Laakiin horta Habboon Nuuro qodobkeedaan ka baxo. Waxaa kaloo jirta Habboon Nuura markii waxaan soo ogaaday Muqdisho ciddii u dirtay aan horta soo ogaaday. Intii baaritaan baan shaashadan hala garaaco, live golkan hala qarxiyo. Waxaan ku maqnaa intii baaritaan baan ku maqnaa, hadda ma garat ii kaadi. Baaritaankaan ku maqnaa waa lay maqlaya soo ma? Halo.
The Bluetooth is ready to pair.
Okay. Baaritaan baan ku maqnaa. Baaritaankan ku maqnaa wuxuu ahaa horta gabadhan marka hore meesha waxa u diray Ninkii saaka xilka laga qaaday ee Daahagaas waxaanu ku yidhi Xamar sii tag, kadibna haddii adiga lagu ogolaado Dayax Baan baan keenaya. Oo macnaha wuxuu rabay inuu Dayax Baan markaas kadib keeno. Wuxuu la hadlay baa layidhi, magaranaysaay, nin la dhaha Ismaaciil Aarka. Wuxuu la hadlay baa layidhi nin kale oo macnaha raggan dee Muqdisho iskale, maxaa Abgaal, adigu Abgaalka uu la hadlay. Dayax Danuusha lama hadal. Wuxuu la hadlay Ismaaciil Aarka nin la idhaahdo oo ninkiis haysteen. Kii kale muxuu ahaa? Abgaale isaguna heesi jiray, isoo qora. War kii maxa magaranaysaay, kii gacmaha kuskusnaa maxaa loo jiray? Kiina isoo qora. Wuxuu la soo hadlay labadan nin. Waa ma garanaysaa ninka la idhaahdo magaciisa Keyo, yes, ah Keyo. Ninka Keyo iyo wuxuu la hadlay Ismaaciil Aarka, labadaas la soo hadlay. Waxaanu ku yidhi, niyow, dee gabadhaasaan soo diraynaa iyo Marwaan. Marwaanna ma garanaysaa, Marwaan baa soo kaxaynaya, kadib annagu waan imanaynaa. Gabadha meesha waxa weeye waxaa la rabay in lagu eego oo macnaha iyadu bal hadday dhiiqada ka badbaado si ay u imaadaan. Gabadhii markaas markii madaarkii Muqdisho ay ka degtay, calankii Soomaaliya waa tii diiday, waa tii tira calanka iga fogeeyey, oo inkastoo dee magaalada marti ay u ahayd calankaa way diiday. Haddana markii showgii lasii ma garanaysaa ay heesta qaaday ee lasii showga u qabta, waa tii inta lala hadlay layidhi calanka Somaliland soo saaro, calanka Somaliland soo saara layidhi. Gabadha horta dagaal toosaa la geliyey. Calanka Somaliland dad kale soo saaro macnaheedu waxa weeye waxaad inkirtaa oo diidaa calanka buluuga. Maadaama diiday calanka Somaliland soo saaro, waxaad heesa isku duuba, waxaad tirahdaa anigu Somalilander baan ahay, anigu Soomaalinimo garanaysaa ma rabo, Amxaar baan ahay. Gabadha markii calanka Somaliland soo saartay ee heesaha Amxaarka iyo waxaa haddana isu soo dul saartay, horta markaasay reer Muqdisho ka boodeen. Reer Muqdisho waxay yidhaahdeen, annagu waxaan ka sii xanaaqnay bay yidhaahdeen, kow, calankaygii baa la diiday oo dhulka lagu tuuray. Laba, waxay yidhaahdeen haddana magaranaysa afxumaa lanagu daray. Saddex, waxay yidhaahdeen haddana calankii Somaliland ayaa la soo saartay. Heesiya maxaarkana wax dee laga bixiyey raaligelinna may jirin. Cid tiri ma garanaysaa heestaa ka raalli ahaadana may jirin. Gabadhuna waxay ahayd inay tiraahdo, war heesta anigu dee waan ku luuqeynaye, heesta anigu maan samayn, dee ninkii sameeyey ayaa qaladka iskale, laakiin anigu heesta waan dee xidigaan ka tirsanaa, Dayaxbaan baan ka tirsanaa, dowladda ayaan lacag ka qaadan jirnay, bayroolka dowladdan ku jirnay. Dee waxa weeye dhiiqaa lagu haleygeliyay, iga raallahada showga waa loo qaban laha. Calanka dhig, calanka ha dhigin, calanka soo saaro. Sidaa dadaan waxba ogeyn oo Hargeysa iyo Yurub jooga ayaa horta gabadha waalay. Reerkaas marorna dhiiqaa la geliyey, iyaguna way dagaalameen, rag badan baa dagaalamay. Annaga lafteedu markaa waa waxaan si qalad baan u arko waa ka hadlay, laakiin dee inanta inuu dira ma ahayn, inuu rag diray ahayd ninkaas. Muxuu ragga u diri waayey? Fanaaniintii qayb ka mid ah raaligelin bay soo bixiyeen. Ilaa shan fanaan baan arkaya oo Dayax Baan ahaa oo raaligelin markii ay gabadhu meesha tagtay bixiyo, yidhi anagu arrintaa kuma jirno. Arrintaa labaadna dhabarjebin bay ahayd, gabadha la dhabarjebinayo iyo khiyaamo lagu khiyaamay ahayd. Saddex, haa, reerkii waa la kiciyey saaka foorkee oo dhammaatay. Munaafaqadanna iyagaa sameeyey, soo mad garan. Dee maanta mushaharkiina waa lagaa jaray oo mushahar maanta ma haysid. Kooxdii Dayax Baaneed meelaha ka qunuudi jirtayna waa la kala eriyey. Marka magaaladu maxaad ku joogaysaa? Marka waa la kala diray wixiiba bay Dayax Baan damba lama arkayo. Xataa guriga kirada cid ka dhiibaysaa ma jirto. Alaabta guryaha taalla xataa way xaraashayaan saaka. Nimanka Dayax Baan way ka guurayaan meesha, way qaxayaan, way qaxayaan. 4K baan war nin dadka dhib badana 4K baan bay soo qoreen. Waa laga qaxaya magaalada. Magaaladan anigu run baa idiin sheegay, magaalada dad kale un baa joogay, waa laga qaxaya. Cid walbana waan ka saaraya banku, cid walbana waan ka saaraya magaaladan, dadka waan ka qaxay. Mar waan garaad waay shaashadana garaac sii gudbay waay falaqaymaha kale waan gelaya. Marka waxa weeye Heega Baan la baxa, Heega Baan, Heega Baan ha la soo qoro Heega. Bal baan waa magac shaydaan, xagee ka keenay? Waa reerka Baan la baxay. Baan wuxun baa meelaha baararka dee Yurubiyaanka meelaha lagu tuntay, maaragtay, khamriga lagu cabe, shida lagu cabo ayaa baan iyo balaayada lagu qortaa. Bal dhaqan biis bay noo keenay hebel baan, Dayax Baan, hebelow baan, music baan, wax nooc music baan soo muujin jirin. Music baanka Maraykanka ugu weyn. War meesha baaba bay magaaladiisa balaasi ka dhigan. Marka waxa weeye nimanka horta waa magaranaysaay hebelow baan waa u dhammaatay, waana la kala diray, dhaqaalana looma hayo. Bajetka dowladdana waxaa lagu dari doonaa dhalinyartii magaranaysaay heesaysay ayaa garanaysaan baa lagu bedelaya. Waa iska garan kartaan dhalinyarada lagu bedelaya, waa garanaysaan. Dur Durjiban, durjiban maxaad uga jeedaa? Waaye marka waxa weeye niyo waa laga nadiifinaya Hargeysa. Meeshii waxa weeye intay meeshaas nimankaasu joogeen, meesha way baabiyeen, waxay ka dhigeen guri, ma garanaysaa, guri dee daahir u ahaa, guri daahir u ahaa. Iminkana waxa weeye war haddii la doono fanka baa la joojiyey. Aniga fanka in la joojiya baan taageersanay, soo ma garan? Maxaa fanka aad ku sheegaysaan, aad noo sheegaysaan uu yahay? Fanka muxuu yahay? Dad baan la yaabay saaka markii uu barasaabku yidhi, barasaabkii baa la caaya. Barasaabku markuu saaka yidhi waxaan hal la joojiyey, dad baa caayayna. Waxaana ku hordaysaa waa fusuq, soo ma? Waxaabaa lagu leeyahay dowladda maxaan u dooranay? Dowladdu saas ma garanaysaa, taageerada maxay ku heshay? Oo ma in la nikiya dowladda u doorateen? Ya ninkan miskiinka Cabdiraxmaan Ciro ma inaad naar geliseen baa ma garanaysaa u doorateen miya? Munaafiqiin baa ka buuxda TikTok, bal u fiirso. Sidaa maan moodayn wallahi, cod lama siiye baa lagu leeyahay. Fusuq iyo niikaa loo doortay dowladda miya? War dowladdu dowladda adeer waxa weeye waaba la xidhayaaba. War barasaabka ma noqonaysaa? Naga xidhba, waxaan show dambaba yaan la arkin baniyo. Ma khayr baa laga helaya waxaan aad dhammaantiin kilibada soo duubaysaan? Haddii saa la yeeli waayo xukuumaddu, ma garanaysaa, xadkii bay ka baxday kulaha. Dadkana shaqo ka hadli maayaan oo aqoonsi dal ka hadli maayaan oo dhaqaale ka hadli maayaan, niika iyo show baa laga hadlaya.